Munaasabad ballaadhan ay ku qalin jabinayeen 60 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda caafimaadka ee Shifa ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda deegaanka, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa, ardayda iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxweynaha jaamacadda Shifa, Professor Cabdisalaan Yaasiin, ayaa ka warramay sooyaalkii taariikheed ee jaamacadda Shifa ay soo martay iyo weliba ardaydan qalin jabinaysa iyo kuliyadaha ay ka kala baxayaan. Waxaanu ku booriyey ardayda in aqoonta ay barteen ay ugu adeegaan dadkooda si daacadnimo ah.
Shifa waxay aasaasatoo aasaasay 1999-kii oo ay ku aasaasatay iyadoo ah kuliyad caafimaad. Markaasoo ragga aasaasay uu ka mid ahaa mujaahid Doctor Sulaymaan Aw Cabdi Jaamac Sulaymaan Gaabo, oo markaasi ahaa mas'uul caafimaad. Kolkii aynu la soo noqonay madax bannaanideeda, dowladnimadana aynu samaysanay, doctoorka iyo doctoorada kaloo kale waxay arkeen in iyadoo doctooradu la tiriya yihiin baahida weyn loo qabo in la tababaro kalkaaliyayaal iyo shaybaaniyaal, waayo intoodii ay ku joogeen dhakhtarnimada ku joogeen wax kalkaaliye iyo wax shaybaar u sameeya xilligaasi wuu ku yahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay isaguna agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay doorka ay jaamacadda Shifa ku leedahay waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii wasaaradda waxbarashada afkeeda waxaan ku hadlaya hambalyo iyo tahniyad iyo haddii beegaayo ayay wasaaradda waxbarashada u diraysaa dhammaan ardayda halka ku qalinjabiyey iyo waalidiintoodii. Waxayna Ilaahay subxaana watacaala ka baryeen inuu aqoonta aad barateen Ilaahay subxaana watacaala dalkiina ku anfaco, dadkiina ku anfaco, diinteena ku anfaco.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, iyadoo sheegtay inay ka mid ahayd bahda caafimaadka, islamarkaana ay ku boorinaysa ardayda inay bartaan caafimaadka, maadaama uu dalkeenu u baahan yahay caafimaad.
Jaamacadda Shifo waxaan leeyahay, halgankii aad soo gasheen ee 16-ka dafcadoodba ku soo saarteen iyo effortka ku soo saarteen, se Ilaahay baa idinka jasaa'isiinaya. Halkaana ka sii wada. Jaamacad bay noqotay maanta, waa jaamacadaha ugu tayada badan leh ayay dalka ku jiraan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Professor Cabdiraxmaan Cabdisalaan Yaasiinna waxaan leeyahay, cilmiga aqoon baad ku soo kordhisay, Cali Axmed Cali oo ku soo kordhisay, waayo arrin baad ku soo kordhisay. Maanta jaamacaddaasi waxaan leeyahay si wanaagsan bay u shaqayn doontaa mustaqbalka. Halana ogaado, hala ogaado, waayo shaybaarku waa meelahaynu ka dhimanay, waa meelahaynu u baahannahay dad cilmile sida carruurtaa maanta soo baxday oo kale.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu ka waramay baahida caafimaadka ee dalkeenu u qabo in ay soo baxaan arday wax ka baratay caafimaadka. Sidoo kale waxa uu ku boogaadiyey jaamacadda Shifa doorka ay kaga jirto soo saarista da'yar wax baratay, gaar ahaana caafimaadka.
Markaa maanta waxaan ku faraxsanahay gaadhay 2 sano heer jaamacadeed gaadho. Waxaan kaloo aad ku faraxsanahay inay soo saartay arday jaamiciyiin aqoonyahanno laga soo biiray oo dalku aad iyo aad ugu baahan yahay, oo ah farsamadii aan u baahnay. Waxaa maanta nagu badan jaamacadaheedii inay noqdeen ama aqoonyahankeedii kuwo inta badan oo qalin iyo qalin ku shaqaynaya, laakiin dalku maadaama dal dhismay yahay.
Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda Shifa.